Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Xidiga, kaasi oo aad ka daawataan asbuuciiba mar telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inagoo marti ugu soo qaadana ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kuwii hore uga ciyaari jiraba, inagoo isbuuc walba ku marti qaadna hal xidig oo kamid a xidigaha ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League, iyo haddii noqon lahayd xidigihii horey usoo maray ama uga soo ciyaari jiray horyaalka Soomaaliya Premier League. Barnaamijka inta ugu badan waxaynu ku marti qaadnaa xidigaha aynu is odhan karno waxay u qalmaan barnaamijka Nolosha Xidiga inay ka qayb qaataan, inagoo ku qancinayna daawadayaasheena. Caawa waxaa barnaamijka Nolosha Xidiga marti ku ah weeryaanka kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed, Farxaan Maxamed Axmed, oo inta badan bulshada ay u taqaano Farxaan Xidig, kaasi oo noqon doona barnaamijkani asbuucani xidiga nagala qayb qaadan doona. Farxaan ayaan barnaamijka kusoo dhaweynaya. Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka Nolosha Xidiga.
Waa ku dhawaa saaxiibkey Farxaan, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Xidiga Nolosha, barnaamijka Xidiga Nolosha waa ku faraxsanahay.
Aadan kaaga mahad celineynaa waqtigaada qiimaha le aad noo soo hortay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Barnaamijka ayaan sii guda gelaynaa. Waxaan ku hormaraynaa noloshaada guud, meesha aad ku dhalatay, meesha aad kusoo barbaartay, si guud hadda aad noogu soo koobto.
Wallaahi ani waxaa ku dhashtay gobol, waxaana kusoo barbaaray Muqdisho, oo kubaddeeda cagta aan ka bilaabay isla Muqdisho. Waana ku faraxsanahay in aan meesha kubadda cagta aan ku bilaabay aan ilaa hadda aan ku wado.
Iskoolkaada iyo dugsiga qur-aanka iyo Muqdisho ayaad ku baratay?
Wallaahi iskoolkayga wuxuu ahaa iskoolka SYL oo koowaad ilaa iyo form fourka aan ka baxay. Dugsiga qur-aanna isla Xamar aan ku dhameeyey.
Banoonigaada markii ugu horeysaa kubadda ciyaarto Xamar ayaad ku ciyaartay?
Waxaa ku ciyaaray Xamar, waxaana ku ciyaaray degmada Hodan, waxaana ahayd waxaana bilaabay kubadda anoo aad iyo aad u yar. Waxaana kubadda cagta ay soo bilaabatay, ay soo ifbaxday 2014-kii, oo aan kasoo muuqday degmooyinka degmada Hodan, koobkii degmooyinka. Waxaa u ciyaaray 2 sano oo degmada Hodan. Kadib waxaan u ciyaaray juniorta kooxda kubadda cagta Gaadiidka, halkaasoo macalinka iga soo qaatay oo igu daray kooxda waaweynka.
Ka hor intaadan u ciyaarin xulka degmada Hodan, kooxo badan ayaad usoo ciyaartay sidaan filaayo. Kooxdii ay ka arkeen maamulka degmada Hodan inaad tahay ciyaaryahan u qalmay inuu matalo degmada Hodan, ma xasuusataa?
Wallaahi ilaa hadday asaasan tahay, waxayna ka asaasan tahay xaafadda degmada Hodan, xaafadda Saybiano. Waxaana lahaa Jema FC, waxaana kasoo baxay koox dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo meeshaas laga wada arkay oo haddana ka cayaaraan horyaalka dalka.
Xulka degmada Hodan meeqa mar ayaa soo matashay?
Waxaa soo matalay ilaa iyo 2 sano.
Laba mar oo kala duwan ay tartanka ka qayb qaadanayeen. Gaadiidka juniorteeda ayaad ku biirtay, sanadkeed ku biirtay?
Waxaa ku bira 2015-kii.
Sidee kuugu suurta gashay kooxda waaweyn ee Gaadiidka inaad kasoo mid noqoto?
Wallaahi waxay igu suurta gashay academica markay tahay horta cayaartooyda ugu firfircoona meeshaas laga qaataa oo juniorta waxaa loo sameynaya waxay tahay in laga helo cayaartooy. Waxaana kamid noqday un nasiib u yeeshay cayaartooydii laga qaatay juniorta, walow aan kaligay bis laga qaadan, aan la qaatay ilaa iyo shan cayaartooy.
Juniorta degmada Hodan ee waxaa kasoo baxday Gaadiidka, kooxda waaweyn ayaad kusoo biirtay. Bandhig qurux badan ayaad kusoo bandhigtay kadib markaad kusoo biirtay kooxda waaweyn. Ma xasuusataa goolkaadi ugu horreeyay ee horyaalka Soomaaliya Premier League kooxda aad ka dhalisay?
Aad iyo aad aa xasuustaa. Kulan waxay ahayd LLB J iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka ay wada cayaarayeen, kulankaasoo gadaal iga keenay cayaarto 1-0 oo 1-1 waqti aakhir ka dhaliyay 94 daqiiqa iyadoo mar.
Goolka guusha kooxdaada u dhalisay?
Goolka guusha wallaahi wuxuu ahaa kooxda aan u dhaliyay wuxuu ahaa Gaadiidka, kulan oo LLB Jenya loo baxay, waa goolka iigu horreeyay aan ka dhaliyo kooxda.
Gaadiidka. Horyaalka Soomaaliya Premier League aad ka dhalisay, bal ka waran dareenkaada maalintaas?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ugu weynaa habeenkaas. Xataa xaafadda Sebiano kaligay laga sheegsheegaa magacayga. Wuxuu ahaa, wuxuu ila ahaa kulan aad iyo aad u weyn. Haddana Jenya kooxaha ugu quwadda weyn, ugu magac weyn lahayd markaas, waxayna ahayd kooxda oo Barcelonada Soomaaliya, waxayna ahayd kooxdii ugu horreysay oo aan gool ka dhaliyo. Mana ahayn, maxaa lalahay, koox sahlan oo gool laga dhali karo. Nasiibka ii saamaxay inaan gool ka dhaliyo.
Intaadan horyaalka Soomaaliya Premier League aadan ka ciyaarin ama aadan bilaabin ka ciyaaristiisa, ma jirtaa kooxaad hore u taageeri jirta horyaalka Soomaaliya Premier League ka qayb ahaan jirta?
Wallaahi waxay ahayd kooxdan oo Gaadiidka oo weligii aan taageeri jiray, mar walbana aan soo raaci jiray, oo ilaa iyo anoo yar xataa aan la almiitay jiray.
Kooxda Gaadiidka.
Gaadiidka, isla Gaadiidka Taageeraya, haa, si fiican.
Juniorteedana kasoo baxday. Horyaalka Soomaaliya Premier League ma jiray xidig aad uga dayan jirtay?
Somali Premier League Si fiican, wuxuu ahaa ciyaaryahan Mema oo mar walba aan kubadiisa aad iyo aad u jeclaa.
LLBBJ ka tirsanaa.
LLBJ ka tirsanaa.
Ilaa iyo hadda misleeda kubaddaada heerkii loo baahnaa ayay gaartay?
Wallaahi weli waxaa ka dhiman oo weli waxaa rabaa inaan kasii gaaro ilaa iyo meel sare, walow aan hadda marayo meel dhexe. Waxaan rajeynaya in aan kubadeyda ilaa iyo meel sare aan gaarsiiyo, insha Allah.
Gaadiidka ayaad kasoo wareegtay, kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed Horseed ayaad kusoo biirtay. Waxaad kamid tahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Horseed. Misdhehaysay koox weyn oo horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaarta sida Horseed oo kale ayaa kamid noqonaya saddexda xidig ama afarta xidig ee ugu muhiimsan?
Wallaahi hamigeyga wuxuu yahay horta inaan koox aan hogaamiye u noqdo. Waan ku faraxsanahay in aan kasoo muuqdo kooxda kubadda cagta ee Horseed, waana hamigeygana wuxuu yahay in aan noqdo ciyaaryahan oo mar walba ka dhex muuqdo kooxdiisa.
Kooxda kubadda cagta Horseed iyo koox walba oo ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Horseed markii aad kusoo biireysay, kooxaha ugu waaweyn horyaalka Soomaaliya Premier League ayay kamid ahayd. Misdhehaysa kubaddaada horumar saa'ida ama horumar sare ayay sii gaartay?
Si fiican, waxay ahayd Horseed waxaa kusoo biiray horta qaranka under 17 kana u baxay. Markii kasoo laabtana waxa waaye kooxo badan ay lasoo xiray, laakiin waxaa doorbida aniga oo hamigeyga gaarka aan siiyey kooxda kubadda cagta Horseed, ayadan ahayd kooxaha ugu xooga badan dalka. Markaasna si fiican laigu soo dhaweeyey, sidii aan ugu dheelay ilaa hadda.
Xilli ciyaareedkani waxaa tahay goolalyaha ugu sarreeya horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxdaada Horseedna waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo leh 25 dhibcood. Bal Horseed waxaa lagu xantaa inay kamid tahay ama koox aan horyaal ku guuleysan muddooyinkii ugu dambeeyey. Xilli ciyaareedkani horyaalka afar dhibic idinkaga hogaaminaya, misdhehaysin waad misdhehe waa ku hogaamin kartaa kooxdaada xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League?
Wallaahi anaka dadaalkeena wuxuu yahay in aan tartankaas aan ka qayb galno oo aan qaadno horyaalka. Waxayna hamigeena noo yahay shantan kulan oo noo dhiman in aan hogaanka aan u tartano oo dagaalan aan kula jirnaa kooxaha dalka ka tirsan. Waxaan rajeynaynaa horyaalkan inuu noqdo horyaalkii Horseed, insha Allah.
Horyaalkii ugu horreeyay Horseed ku guuleysatay muddo kadib, adi ahaantaada goolelinta horyaalka ayaad hogaamineysaa. Bal ka waran ciyaartooyda kale kaasoo agdhow, misdheedahay sanadkan waa sanadkii adiga aad ku guuleysan lahayd horyaalka Soomaaliya Premier League goolelintiisa?
Waan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto. Dadaalkana intaas kuma ekaanayo, waa sii wadaa insha Allah.
Markaan qaranka usoo laabano, safaro badan ayaad qaranka u baxday. Safarkaad ugu horreeyay aad qaranka u baxda ma xasuusataa?
Waxaa 2018kii qarankii under 17ka.
Burundi tartankii lagu qabanayay.
Oo finaal Soomaaliya tegeysa.
Tartankaasi qaab ciyaareed qurux badan ayaa soo bandhigtay, xulka laba gool ayaad u dhalisay. Ka waran bandhigaada tartankaasi?
Wallaahi wuxuu ii ahaa horta qarankii ugu horreeyay, safarkii ugu horreeyay dalka aan aga baxo anoo matalayo xulka qaranka Soomaaliya. Wuxuuna ii ahaa kulamo waxaa dheelinay aad iyo aad na farxad geliyey iyo kulamo anakana murug geliyey. Wuxuuna noo ahaa kulamo aad iyo aad oo aan dareenkay ilaa hadda niyadeyda aan ka bixin.
Ciyaaro qurux badan ayaad soo bandhigteen, iyadoo ay xusud mudan tahay in Uganda, Kenya, xilal waaweyn aad tartanka kasoo reebteen, kama dambaystiina Tanzania aad la timaadeen finalka, balse laba gool iyo waxbana kaga guuleystay xulkeena qaranka Soomaaliya. Tartankaasi misdheheedii Soomaaliya waa ku hogaaminaya inay final tagto?
Wallaahi markaan inta ka baxaynay aan isku dhaarsanay in aan guul muhiim ah meeshaas aan kala soo hooyno. Waxaana nagu dhiirageliyey macalinkeena Daawudi Abshir Fanka iyo macalin Salaad oo na hogaaminayay oo mar walba na garab taagnaa, nagu hiilinaya in aan guulo aan kala soo laaban doono. Walow oo kulamo qaar laisdhahayay Soomaaliya, qaar dadka qaar markii la weydiiye la dhahayay Soomaaliya maanta oo kale waa laga badi karaa oo xul weyn u bixisay, saasoo taana anakoo sidii u socona aan gaarnay finaalkii.
Safaro kale ayaad u baxday ayaa jira, xulka aad matashay, xulka 23 jirada ayaad dhowr mar matashay, Uganda ayaad u baxday. Bal ka waran tartankii Uganda aad ku matashay xulka 23 jirada qaranka Soomaaliya?
Wallaahi dhowr safar oo aan baxay waxaa waaye waxa guulo horta waxaa guul oo aan muhiim aan ka gaarnay dalka Ethiopia oo markii hore nooga badisay 1-0, markii dambe oo homekeena aan imaano Djibouti aan la imaanan aan aga badinay 1-0. Safaradaas oo dhan waxay ahaayeen safaro aad iyo aad aan iigu weyn. Kenya oo Uganda oo 23 sano jiradii oo Djibouti anaka ugu baxeen aan nooga badiyeen 3-1 oo halka gool ani aan u dhaliyay.
Sidoo kale waxaa kamid ah xulkii qaranka ee Zimbabwe guusha kasoo hooyay kulankii ay ku wada ciyaareen Djibouti, gool iyo waxba. Bal safarkaasi isagana ka waran xulka qaranka Soomaaliya, maadaama guul aada u soo hoysay, ciyaartoydii guusha soo hoysay aa kamid ahayd?
Wallaahi wuxuu ii yahay mid aniga dareenkayga aad iyo aad ugu weyn kulankaas. Wuxuuna ahaa kulan oo mar daqiiqadna na farxad geliyey, daqiiqadna naga murugeysiiyey. Wuxuuna noo ahaa kulankii saddex isla reebka 1-0 anaka kusoo badinay. Haddana Cambia gurigood markii Zimbabwe la aaday, Cambia 1-0 0 lagu maray. Markii laisku soo laabtay hal goolna laka dhaliyey, aan bareejeynay oo waqtigood qariiba laba gool deg degana laka dhaliyey. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad na murugo geliyey.
Zimbabwe ciyaar qurux badan ayaad soo bandhigteen, laakiin Safaro kale aad xulka ku matashay ma jiraan?
Si fiican. Jabuuti oo aan u baxnayna ayadana way jirtaa oo aan aga badinay 4-1.
Kooxda Horseed markaan usoo laabano, dhowr safar ayaad ku matashay. Safarkii dalka Morocco ay ku tageen, ciyaartooydii kami qeybta ka eed kooxda Horseed la safartay tartankaasi ayaad kamid eed. Bal ka waran bandhigii Horseed iyo bandhigaadii tartankaas?
Wallaahi wuxuu ahaa bandhig, wuxuu ahaa koob Jaamacatul Carab, wuxuuna ahaa, waxaana Horseed ay ku matashay dhowr sano naga horeysay. Waxayna ahayd kulamo oo Horseed kubadeedii hore lagu soo xasuustay. Waxayna ku dhammaad cayaaro badan, saddex kulana dheelinay. Kulan kastana waxaa laga sheekeynayay taariikhii ay hore u dhigeen cayaartoydii hore naga horeysay, lejanadii hore. Walow anaka aana sameyn waxay sameeyeen, nasiib dara, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah in taariikhaas ay hore u dhigeen lejanadii hore in aan gaarno insha Allah. Kubad fiican waa dheelin, laakiin nasiibka waa halkiisa, nasiibka naga helay.
Masar ayaad sidoo kale u raacday kooxda Horseed, idinkoo usoo baxay kooxda Altixaad ee dalka Libiya ka dhisan. Laba kulan ayaad la soo ciyaarteen, bal ka waran bandhigii labadaas kulan?
Laba kulan waxay ahayd guuldaro ee nagu dhacday. Waxayna ahayd kubadda cagta waxaa laga bartaa, waxaa loo tagaa laba saddex mid, bareejo iyo guul iyo guuldaro. Anaka waxaa u tagnay guul, maysan noo suurtagelina, waxaan ugu dhacday guuldaro. Waxaan rajeynaynaa inaan kasoo kabano insha Allah.
Labadaasi safar ayaad matashay kooxda Horseed oo ka tirsan tahay ilaa haatan. Markaan usoo laabano horyaalka Soomaaliya Premier League, kooxda kubadda cagta Horseed ayaad usoo ciyaartay, sidoo kale Gaadiidka. Kulamo badan ayaad soo ciyaartay horyaalka Soomaaliya Premier League ama koobka laga ciyaaray gudaha Soomaaliya ee Jeneraal Daawud. Kulan aad dhihi karta ma jiraa kulankaasi wuxuu ahaa kulankii aan ugu jeclahay Jeneraal Daawud ama horyaalka Soomaaliya Premier League aan ka ciyaaray?
Wallaahi kulamo badan waa jiraan. Haddii hal hal loo xasuustana waxa waaye kulamo fara badanaa jiro oo anaka na farxad geliya, sida finaalkii aan u bixinay MCC oo aan aga badinay 3-0. Sidoo kale waxaa jira Dekeda ayadana 3-0 oo, laakiin anig kulankii farxad geliya wuxuu ahaa kulan 1-0 oo 90-ka aan ka dhalinay MCC horyaalkii hadda dhammaanayay.
Horyaalkii ugu dambeeyay Soomaaliya Premier League. Goolkaadi kuugu quruxda badnaa ama goolkaadi kuugu farxadda badnaa aad ka dhalisay horyaalka Soomaaliya Premier League, kooxda aad ka dhalisay, ma xasuusataa?
Wallaahi wuxuu ahaa MCC, waa madaxii ugu horreeyay aan ka dhaliyo horyaalka Soomaaliya. Waxayna ahayd 94 daqiiqo, waqtiga oo qariiba dhammaanayay. Goolkaas ay ugu farxad badnaa.
Gudaha Soomaaliya Premier League ciyaartoy badan oo daafacya ayaad kasoo ka hortagtay adigoo weeryahana. Daaficii kugu adkaa aad ka hortagto horyaalka Soomaaliya Premier League?
Wuxuu ahaa daafaca kooxda kubadda cagta MCC, Bano.
Sidoo kaleeto xidigo badan ayaad kasoo garab ciyaartay. Xidigii aad ugu jecleed inta xidig aad kasoo garab ciyaareysay adigoo soo maray Gaadiidka iyo Horseed, xidig aad dhihi karto xidigaasi waa xidig aan kubadda jeclaa?
Wallaahi waxa waaye xidiga waa fara badan yihiin horta kooxda kubadda cagta Horseed inta bada joogto waa wada dhammaan, laakiin hal xidig ka door haddii la waxa waaye xidiga kabtanka ee kooxda kubadda cagta Horseed oo mar walbana aan ka garab cayaar aan jeclaa kubadiisa.
Horseed.
Ibrahim Rasta.
Ibrahim Rasta.
Yeah.
Kabtanka kooxda Horseed.
Si fiican.
Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub marka la fiiriyo waa daawataa ayaan jeclaa.
Si fiican.
Ciyaartooy badan ayaad ka ciyaarta, horyaalka ugu badan aad daawato qaaradda Yurub inuu yahay jeclaa.
Si fiican.
Kooxdee ka taageertaa qaaradda Yurub?
Manchester.
Kooxdaada ugu weyn ee ka taageerto?
Kooxda aan taageero waxay tahay Manchester United.
Qaaradda Yurub.
Yeah.
Xidigaad ugu jeceshahay kubadiisa xidigaha qaaradda Yurub ka ciyaara ama xidig aad uga daysan jirtay waaga yareed hadduu jiro kubadda cagta?
Waxaa taageeraa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana taageeri jiray markaas Eden Hazard oo kooxda kubadda cagta Chelsea markaas jooga, haddana joogo Real Madrid. Ciyaaryahankaasa ku dayi jiray.
Xidigaha haatan ciyaar uu kamid yahay. Xidigihii hore kubadda cagta uga fariistay, xidig haddaad aad xasuusan karto aad kubadiisa Aad u riyaaqi jirto, aad isdhihi jirtay xidigani haddaad kubaddiisa oo kale yeelan lahayd?
Ay, horta ciyaartoy fara badan way jireen, laakiin ciyaaryaan asagoo legend hore, asagoo oo kubad dheelayo oo ilaa hadda wuu dheelaa, laakiin kubadda iskaga baxa, wuxuu ahaa ciyaaryahan Robinho oo gambiskiisa aad iyo aad, aad iyo aad u jeclaa.
Ciyaaryahanka reer Brazil oo kooxaha Real Madrid, Man City, AC Milan soo maray.
Ciyaaryahankaas aad u jeclaa.
Euro waa daawataa ayaan u malaynaa sanadkani. Xulkeeda ayaad ka taageersanta?
Aniniyo qaramada waxaa taageeraa Brazil, laakiin hadda Yurub haddii la dhaho waxaa ka taageeraa Ingiriiska.
Tartanka Yurub. Ingiriiska ayaad ka taageersanta xilli ciyaareedkani tartanka Euro. Ma jiraa dhowr wadan aad dhihi karto, saddex wadan oo aad dhihi karto saddexdan wadan waa saddexda wadan aan is dhihi karo way ku guuleysanayeen tartanka Euro sanadkani?
Ingiriiska horta kow, number one ayadaa sii lahaa. Waxaa kaloo sii lahaa Spain iyo Holland oo hadda kacsan ayadana.
Holland oo kulankeedii ugu horreydana guul ku furatay.
Saxaabin horna bareejo gashay.
Saxaabiyi horan bareejo gashay. Gudaha horyaalka Soomaaliya Premier League haddaan soo laabano, inta aad ciyaareysay wax dhaawac halis oo kala kulantay ma jira horyaalka Soomaaliya Premier League?
Wallaahi kulan waxaa jiro aan u bixina Midnimo, wuxuuna ahaa kulan 2-0 ku dhammaaday, 3-0 ku dhammaaday. Wuxuuna iga soo gaaray jilibka ilaa iyo afar kulan oo horyaalka iseejiyey. Kulankaas dhaawacaas igu horreeyay iguna dambeeyay.
Kubadda intaa dheeleyda horyaalka Soomaaliya Premier League halkaas dhaawac ayaad la kulantay. Marka aad fiiriso kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara, koox aad yaraantaadii aad dhihi jirtay waad u ciyaareysaa ma jirtaa, markii aad yareed aad ku riyoon jirtay inaad u ciyaarto?
Wallaahi waxaa ku riyo jiray kooxda kubadda cagta Gaadiidka oo aan usoo ciyaaray. Sidoo kale LLB Jenya ayadana kubaddeeda aad iyo aad aan u jeclaa, mar walba aan daawo jiray ayadana.
LLBBJ, kulankaadi kuugu adkaa ee horyaalka Soomaaliya Premier League aad ka dheesho ama kooxdii kuugu adkeed aad wajahday horyaalka Soomaaliya Premier League?
Kulankii Wallaahi kooxaha badan waa wada adag yihiin, koox koox ka yareysata ma lahan, laakiin kooxda igu adkeed waxay ahayd anoo u dheelaya kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waxaana igu adkeyd kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo markaas ciyaartooy waaweyn wada joogeen.
LLB La oran jiray kooxda Barcelona Soomaaliya.
Ha, si fiican.
Ugu dambeyntii barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Kubaddaada cagta meeshii loo baahnaa waad ka gaartay master, ama meeshii aad u baahneyd inaad ka gaarto?
Wallahi still weli waxaa u dhiman. Waxaan rajeynaa meesha ugu dambeysa in ilaa iyo heer sare aan ka gaaro, insha Allah.
Insha Allah. Annagana waa kuu rajeyneynaa meesha ugu dambeyda ee kubaddaada ee ku horumarin karta inaad gaartid. Qeyb barnaamijkan sidee u aragtaa caawa inaan kugu casuumno adigoo soo koobaya qeybihii ugu dambeeya aan isla soo gaarnay?
Wallahi taariikhda maanta ee laga sheekeeyey waxa waaye waxay mudan tahay xusid. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan ciyaartooyda loo wada qabtay, waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal ama daawadayaal, Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig loo yaqaano, oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Horseed, oo caawa marti ku ah barnaamijka Nolosha Xidiga. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka Nolosha Xidiga oo aad ka daawaneydeen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, sidaasi nabadgelyo.